Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya dhammaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo wada dhawaada. Waa walaashin Xamdi Kalgacal oo xoogaa maxaa la dhahaa khadka soo gelin. Waxaan u maranayaa kole YouTube xilligaa igu dambeysay oon wejigayga usoo hor fadhiisto. Aad baan inii salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Guriyo gobonimo ayaan inii rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay baa naga wanaagsan. Wax balaa ma qabno, balo ma jidho, ma jidho balo. Hadday jidhana ma ballaadhna may ahayd. Aad iyo aad baan inii salaamayaa shanta Soomaaliyeed. Waxaa iisoo dhacaya fariimo fara badan, asxaab badan oo baraha bulshada miidiyaha iiga baratay oo i weyday oo leh: "Xamdi, xagaad ka dhacday? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsanaysaa? Maxaa YouTube-ka kaa helay? Kuma aragno." Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaha, laakiin hal arrinaa jirta, arrintaasoo anigaba aanan war u haynin, laakiin mana aaminsanin. Qofku markuu waxaas aamino uu iska dhaadhiciyo, shaki baa xitaa keli karaya qofka bini-aadanka, laakiin anu ma aaminsano. Wax kasta waxaa ka weyn Ilaahay baa ka weyn. Ilaaha qanigana abuurtay ee nafta iyo jiirka iyo dhiiggana geliyey ayaa wax kastaba ka weyn. Asagaanan aaminsannahay, asagaanan isku xidhna. Marka waxaa jirta hal arrinaa jirta. Halka arrinaa jirtana waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeedow, anigu ma aaminsani. Anigu waxaan isleeyahay horta waa run, YouTube-ka xoog uma soo galo sidii hore. YouTube-ka kuma yihi. Markaan labisto oo aan ugu talagalay inaan galo amba aan soo hor fadhiista kamarada, waa caajisaya, hurda i qabanaysa. Sidii runtii ah barnaamijyo badan baan isiri ka hadal, sidii inantii maxaa la dhahaye Faysa Wadani oo kale. Waxaan isiri ka hadal, maxaa la dhahaa, arrin inan xildhibaan maxaa la isku sharaxayso beesha Madhibaana, maxaa la dhahaa, Galmudug. Videogii markaan diyaarsaday, xitaa xildhibaanadii markii la dooranayay inanteeda heesta usoo qaaday diyaarsaday, markaan siri aad soo gashid, wallaahi laba habeen waan garanayaa intaan soo hor fadhiistay kamarada, habeen intaan duubaan kurmay, waad fool xun tahayba, kanba kamaad helin, ha gelinin inaan eri iska masaxay. Waxaa jirta hees uu Muuyo qaaday aan siri reaction ka bixi, ayadana sidoo kale markaan siri maxaa dhahaa agashid ayaa haddana waxaan is arkay wadna xanuun, waan iska seexday. Waxaa jirta Muna Muhiim hees ay soo qaaday, waxaan siri aad ka bixisay reaction maadaama fanaanad noqotay, anigoo leh de waa heestii kugu horreysay waana la keentay codkiiyo saad u qaadisid, fanaanad baa tahay, horaa lagu dhihi jiray maxaa fanaaniinta ku dhex dhigay, hore u soco. Tiina sidoo kale waxaa jira hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon, muddo caawa ma saddex mise afar baa la eryanayaa. Intaan arkay inaan ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon xarigiisii wixiisoo dhan waa isku soo diyaariyey amarka Ilaahay, haddana halka Allay markasta waxaas ayna ka qornayn baan anigu aaminsanahay. Waxyaabo badan hadda eega Soomaaliyeed, waxyaabo badan baan isiri reaction ka bixi, waxyaabo badan baan isiri wallahi sidii runtii ah. Haddana waxaan is arkaa barnaamijyada xitaa inantii Ister, maxaa la dhahaye, Ister Kurlibax, xitaa mid madow ah intaan duubay ayaan haddana ka daayay wejigaygii, xitaa intaan isu soo fadhiiso ma garanaya waxay haystaa. Waxaan dareemayaa markaas dhaha YouTube-ka soo gal inaan xishoonayo kow, waxaan dareemayaa inaan cabcabsanayo, cabcabsi camal. Marka hore caadi baan ahay, waan faraxsanahay, waan qoslaya. YouTube-ka markaas dhaha gal, waxaan dareemayaa xoogaa moraal jab, sidii runtii ah oo wallaahi ah. Ma garanayo wax qaldan, ma garanayn, mana garanaya ilaa up to now. Xamdi oo 4 sano 5 sano YouTube ku jirtay, 4 saacadood ummadan u sheekeyn jirtay, qancin jirtay, dadku dhihi jireen xitaa adoon waxba karbaashin hadalkaaga noo soo fadhiiso, waan ku daawanaynaa, amba Facebook amba YouTube. Facebook masta muddo bil ah hadda Facebookiga xitaa ma gelin. Muddo bil ah hal waxaan soo dhigay hambalyo inaan Madhibaan oo guursaday bes, wax kale ma soo dhigin. Awal horan 24 sac daqiiqad baan xusoo gelin jiray. Snapchat sidoo kale, TikTokta habeen hore inaan reer Maltaa xitaa soo wacday, gut walaal maad xanuunsanaysaa, kuma aragna baryahan miidiyihii. Hadda alxamdulilah Ilaahay baa iga madoobeeyey, ma garanaysayay miidiyaha amba de maxaa, inkastoo iminka Club House-ku aad dadka ugu jiraan, aan Club House-ka xoogaa egeego. Muhiimadda haddaba waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed oo walaalahayo, waxay muhiimaddu tahay arrimo badan ayaan isku arkay. Waan xanuunsaday sidii runtii ah, maxaa la dhahaa, waad ogtihiin madax xanuun baan ka bixi waayey labadii bilood u dambeysay. Hadda waa inii sheegay inaan timaha iska xiiray, hadda way soo baxeen laba arta xagga dambe isaga naga xidhanayo. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, dadka madaxa fudud markay usoo baxaan baan ahay, inaan xitaa madax xanuun daraadeed timaha iga xiiray. Alxamdulilah, jirkana dee Hilibkii igamuu gurmina, waa soo taagan yahay. Marka calaa kulli xaal, wax badan hurdo la-aan baan dareemay, waxaan dareemay wadna xanuun badan, waxaan dareemay adigu waxyaabo badan. Gurigayga waxaan ka bilaabay inaan qur-aan ku shido. Gurigayga qur-aanka markaan ku shido, hablaha aan ku yiri iga caawiya xitaa aayadaha, ma garanaysaa, jinka, ma garanaysaa, suuradda maxaa la dhahaaye, suuradda Baqra oo kale, sidii bal loo qoro. Markaan af Soomaaliya aan ku qoray waan helay, ila run baa fiican. Waa daara gurigayga. Markaan qur-aanka ka daaro waxaan dareemaa cabcabsi, waxaan dareemaa, waa ayaamihii hore, waxaan dareemaa cabcabsi, waxaan dareemaa wadna xanuun, waa iska baktiya isla markiiba. Qof wax kala qof igu dhahabaa igu dhahaa ka baxa kana xaggan kala galo YouTube-ko naagii wax is irinaya balaayo wax firfiiri oo shaydaanka. Adigu calaa kulli xaal, hadda gurigayga qur-aanka waa ka shitaa, maalin kastana waan shidaa. Maalinta Ilaahay soo goday xitaa, maasha Allah, ilmaha waxaad u shidta wuu baranayaa. Faadumeer way geysataa, keligeed baa geysataa, qur-aankan rabaa. Adigu waxyaaba badan baan soo dareemay sidii runtii ah. Haddaba waxaa jira hadalka waxba yaanan ininsi labalabaclaynin. Waxaa ila soo xidhiidhay wiil ma aqaano ciduu yahay, nin wadaada ila soo xidhiidhay. Wallaahi baan anu aqoon, bilaahi baan anu aqoon. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi teleefonkaaga meel dheer baan usoo maray. Haye abaaye, isfurdaami, waa sirxan tahay, sixir baa lagu soo qabta. Anigu waa naxay. Shaydaanku waxbuu ku markaa kuu bubuuninaya, ku tusaya, shaki buu ku gelinaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Salaadaydan iska tukaday. Horta wadaad baa isoo wacay, wuxuu yidhi sheekh baan ahay, ma raba inaan magacayga, maadaama barihii bulshada ku jirtid, gabadh caanaa tahay, inaan magacayga kuu sheego. Walaalay, waa sirxan tahay. Wadaadka isoo wacaya maalintii u horreysay nool lumber baan kaga qabtay. Nool lumber buu igu soo wacay, telefonkaygan kaa qarsaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu sixir ku hayo. Weliba sixirka lagugu talagalay wuxuu ahaa sixirka dadka dila, laakiin waxa weeye nasiib wanaag waa lagu sirxay. Horta sixirku waa laba nooc buu igu yiri. Midna qofka dalka waa joogaa, waa la waraabiyaa, amba waa la taabtaa, amba gurigiisa loogu aasaa. Midna jinka duula ayaa loo dhiibaa. Allahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar. Ilaahay qaniga qaadiraxmaanka ah ayaan ma garanaysaa isku xidhaano xintihaan. Marka wuxuu yidhi jinka duula ayaa sixir lagugu soo adeegsaday. Hadda eega Soomaaliya, nasiib wanaag buu yidhi waa lagu sarxay, laakiin nasiib wanaag buu yidhi waxaa la waayey magaca hooyada oo saddexan. Maad noolaateen. Sida waxaa lagugu talagalay inaad aamustid, afka lagaa xidho, guriga dhexdiisa sida madaxa iskugu madaxana waa lagaa galay buu yidhi, madaxana waata lagaa hayo buu yidhi. Hadda eeg, sixirka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam baa la sirxay. Runna maaha, beenna maaha baa la sixirkasan. Anigu kulli intaan ka aqaana wax leesha malaha ka maqmaqla dadka hadde. Marka sixir hana aaminin baa la yiri, aaminna waa la yiri. Waxa la sheeg sheego kulli wuxuu jira shaydaamiyo dad shaydaamaa jira Soomaaliya. Wadaadkaasu wuxuu igu yiri adeera waa sirxan tahay, maxaa sirqad ma ka doortaa? Wuu i dhaariyey. Hadda markii horeysu saa kolka usoo qoraba wuu iga dhaariyey. Telefonkaygana waan kaa qarsaday, qur-aan baan ku saarayaa, adigana qur-aan gurigaaga ku shido. Waxaan horta qur-aanaad isaaraysid ma jirto, waayo mar hore taariikhdaas igu dhacday intuu ninna soo wacaanan aqoonin oo yiri beledweynaan joogaa qur-aan hayna saara uu yiri. Maraan habla ishaynay waaban ka sasaabaa wixii qur-aan iyo wax lagu sheegaba, maxaa la dhahaa, telefoon dhexdiisa gurigaygan ka shidanayaa baan ku dhib male. Magaaladeedana qur-aan waan iska saaray, iidiina waan isi saaray rabadaan. Haddaba wuxuu yidhi adeer waa sirxan tahay, sixir baa ku haya, waxaa lagugu talagalay dhammaan walaa miidiya walaa bilaa aadan walaa cidnaba hota inaad dhimatid baa lagugu talagalay. Number one. Number two, haddaad dhiman weyday waa lagu ina lagu aamusiiyo oo afka sharoota sa lagaaga saara camal ayaa lagugu talagalay. Laakiin nasiib wanaagaaga waxaa la waayay qofka sixirka ku qabanayay magaca hooyada oo saddexan, magaca hooyada oo saddexan ayaa la waayay qofka sixirka ku qabanayay. Haddaba la eega Soomaaliyeed. Marka maxaa ii dawaa baan ku yiri. Horta qur-aanka Ilaahay baa kuu dawaa buu yiri. Waa inaad qur-aan isa saartaa, qur-aan badan isa saartaa. Shantaada waqti ma tukataa? Haa baan ku yiri, shantaada waqti tuko. Waxa kaliya oo maxaa waad ka buruud weyn tahay buu yiri, waadna ka buruud weynaatay sixirka.
Lagu soo qabtay. Waxaa kur miidiyaha dadka ma la wadaagi karaya, adeer? Markuu ii sheegayay, maadaama aan gabar baraha bulshada ku jirta ahay, wax kastana anigu aanan qarinan banaankaa dhigo, ma dhigaa banaanka arrintan dadka cadowga dadka ku ah. Ilaa anigu malyandheer ma ihi, waxba ma haysto, ina yaroo maskiino hooyadeed iyo dadkeeda usoo tahribto, bartaa caruur yar ku korsana saan ahay, youtuberadaasaan ahay. Ummadda islaamkana waanigii iska daayaan is haysanay, imika cid ismaba haysanee. Hadda eeg, maxaa qof intii aan dad dambi ka galayna waabana is cafinaya, hadda maxaaba keenayba waxaan iyo buuqiyan waxan? Adeer, anigu waan u gudbinayaa baan ku yidhi. Wuxuu adigu ninkii mar kale telefonkiisa caadi igu soo wacay, WhatsAppkiisa waa kala qoranay. Muhiimadda waxay tahay, shanta Soomaaliya ay meel kasta joogtaan, waxaa jira dad xaasidiin ah, waxaa jira dad nolosha aad ku jirtid kuu ogolay, waxaa jira dad doonaya mar kastaba adiga jabkaaga iyo hoggaaga. Haddaba aniga waxaa ii caddaatay, maadaama ninkuu yidhi waa lagu sharxay sixirkaasna, sixirkaana waxaa lagugu soo adeegsaday buu yidhi jinka duula. Hadda eeg, dawadeyda ii sheeg baan ku yidhi, hadalkii in soo kala dhaafine, maxaa ii dawo ah? Qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay isa saar ku yiri, gurigaagana 24-ka saacadood ha kaaga baxda buu yiri, qur-aanku ha kaaga baxo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa kaloo dawo ku ah buu yiri jinkaas ooman ee laguu soo diro, laguu soo adeegsaday, ee weliba duula buu yiri, duula. Ilaa waa arrin waxa laga yaabaa qof waddan kala joogo inuu yahay, Ilaahay baa inagu og meel uu sixirkaa ka yimid. Hadda ma fahmaysaan? Maadaama sixirka laguu soo adeegsaday jinka duula, sixir lagugu soo dhibay jinka duula, oo sixirkii lagugu keeno oo lagugu aamusiiyey, oo aad magaranaysa xoogaana aamustay, dee adeeray isdaba qabo oo waxaad samaysaa jinka lagu soo diray ee xaggaaga jooga aan kaasoo furdaamino. Waxaan ku maya, Ilaaha qaniga ee qaadiraxmaanka ee aniga i abuurtay, ee nafta i geliyey, ee dhiigga ii yeelay, ee jiirhka iyo quruxda Ilaahay i siiyey ayaan aaminsanahay baan ku iri. Wax aniga layga qabanayo, amba waxaan lacag soo dirayo, amba waxaan dhahaya waxaan iga furdaamiya ma jirto. Miyaan ku soo wacday? Miyaan ku aqaanay? Adeerow, khayr Allaha ku siiya, haddii la sirxay u sixir ihayo oo ma oo saa aad sheegtay ay run tahay oo Ilaahay dartiiya, oo maxaa la dhahayay, adiga aad yaa lambarkayga ku siiyey, yaa kusoo dalbaday? Aniga waa isku nax, waa isku khalkhala, waxaase waa mid hadda sixir ku walala. Ila walaal, ummadii cid la aamina ma lahayn, ummadii Ilaahay cidaad aamintid ma jirto. Waxaan horey noogu dhacday waad ogtihiin inaan YouTube-kaygan kaga sheekeynay anaga iyo Diyaano, xilliyadii dhibaatada nasoo dhex martay, ninkii naagtinta nasoo wacday tiri nin baan inii keenaya qur-aan ina saaraya. Marka waxaan ku uri aniga waxna ha ii akhrinin, waxna ha iga qabanina, mana aaminsani baan ku yiri. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam baa la sharxay sidan weeyaan, sixirku waad aragtay, ummadana walba ku waalataa, madaxaa lagaa galay, waad waalan gaadhay, madaxii timihii maxaa ku timihii waan iska xiira, YouTube-kan kaa daawaday. Marka adeeray, aniga saasana kugu waan kugu kitaab furay, manaan baa la ii tusay, waa sirxan tahay, isdaawey. Daawadeediisu qur-aanka maaha baan ku rahaa. Okay, qur-aankaygana gurigayga waan ka shidayaa, wadaadana waan u yeedhanayaa waddankan joogo, qur-aan waa la isaarayaa. Alxamdulilah baan ku yiri, insha Allah waxa weye waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay iga furdaamiyo, oo dadka aniga igu maqan oo aniga ifsixrayo la sheegayo inuu Ilaahay iyaga ku jeediyo. Hadda eega, marka aniga Xamdi ahaan bartaa waxay iga caddaatay inayna aniga dadkii saaxiibka ilaha, hadda eeg, dadkii ilaa xilligii hooyo dhibaatada loo geystay ka hor ilaa up to now, dadka aniga saaxiibka ila ah, amba ila socday, amba aan magaranaysaa faamilkayga la hadashiiyey, amba aan anagu dee isnaqaanay, inayna dadkaasu sixirkaa shaqo ku lahayn oo ayna isarxin. Why? Maxaa saa u tiri, Xamdi? Why? Waxaan sidaa u iri, hooyaday malaayiin baan la hadashiiyey. Okay, hooyadii macaan markii dhib loo geystay, aqalka dadka Soomaaliyeed lacag u dirayeen, soo magaceeda saddexan laguma dirayn? Soo akoonka magaceeda saddexan kumuu qornayn? Waayahay, sidee loo waayay magaca saddexan hooyaday hadday yihiin dadkii hooyaday amba wax u diray amba dadkii aan isla soo shaqaynay? Hadda ma fahmaysaan? Marka anigu aqligayga waan ka shaqaysiiyey, qofkaa hooyadii magaciisa aanan garanaynin, sixirkaa jinka duula iigu soo dhiibay, maxaa la dhahay, jinkaa duula laygu soo dhiibay, dee maaha dadkii aniga markaa kollay dhinacayga joogay amba aniga taageerayaashayda ahaa. Sidii runtiiya, walaalaha Soomaaliyeedow, waxa weeye shaydaanku waxa weeye waa qof shaydaan qaataan dhihi karaynaa, waa qof aan ii ogolayn aniga noloshan ku jiro, waa qof aan ii ogolayn anigu nolol ma nolol calashan aan ku faraxsanay. Alxamdulilah, waan nabad qabaa, waan caafimaad qabaa, waan cunaa, waan Waan cabbaa, waanan dhalaa. Hadda ma fahmaysaa? Bal ka waran anigoo taajirad ah, bal ka waran anigoo milyanyeer ah, milyanyeer maa la dhaha anigoo ah, bal ka waran anigoo saro dhaadheer iyo guryo qasri ah sidaa ugu soo jira. Dadka walaal, qofka walaalkaaga waxbaa loo quuraa. Haddaan reerkaaga aan qabiilkaaga amba reerkaaga ku tufay amba qofka wax isku tihin ku tufayna inaa ii sixirtid amba dabada ii daba gashid ma aha. War Ilaahay ka cabsada oo ummaddu haynaga shaqaysata ka laxaysta. Waxaan arkaya inaan kale isaguna youtuber ah, ma daawan, laakiin qoraalkan arkay hebel hebel oo la sirxay isagoo ku qoran yahay, ma sii raacraacay YouTube-ka dhan. Anigaa huba muddo hadda hal bil ah YouTube-ka waa ka jeestay anigu, waaba nacaan ku leeyahay. Markaan isdhaha galaan soo qaadan isdhaha saa u dar, wadnaha i gariiraya, waan dareemay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa marka anigu waxaan isku brograamiyey, Ilaahay baa kaa madoobeeyey, Ilaahay baa waxaan magaranaysaa kaa qabtay. Alxamdulilah. Waxba barnaamijkaa ka hada hadda wadnaha xanuunaya, hadhow ka hada, hurdo yar baa ila qabanaysaa, soo yara seexo, hal sac soo seexo, kusoo noqon baas dhahaya. Marka shanta Soomaaliyeed, waxaa jira dad aan dadka nolosha u quurin, waxaa jira dad xaasidnimo, qofkaas xaasid ku noqo camalno. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxa weeye, Ilaahay cadowga haynaga qabto, Ilaahay cadowga dumarka Soomaaliyeed ha ka qabto. Hadda ma fahmaysaa? Ninku iguma oran naag baa ku sixirtay, imu oran nin baa ku sixiray, imu oran dalkaasaa lagaa sirxay. Wuu isoo wacay, walaalay waa sirxanta, bareefad maxaan kugu aaminaa baan kuri, bareefad baad kasoo dhigatay telefoonkaaga, waad idhaarisay oo kitaabka jaamacad igu dhaarisay Ilaahay inaanan ku duubin codkaaga, maxaan kugu aaminaa? Waaye WhatsAppkaygan kaa soo gelayaa, midiyahan kaala socdaa, waad hadli kartaa, waadna sheegi kartaa, laakiin codkaan leeyahay hadaarin, telefonkaygana cid haygasin. Waad mahadsan tahay baan kuri. Haye, intaa haddaad ii fasaxdayba, halkan buu shiikhaas iga daawanayaa. Shiikhow, waa mahadsan tahay. Waxa weeye qur-aanka Ilaahay sidaad ii fartay waan akhristaa, waanan daartaa, meelo maxaa la dhahay onlineka qur-aanka laga barta waa galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isbedel baan rajaynayaa insha Allah, Ilahay iidankiisa. Balana hadda ma qabo kolley, wadna xanuun yar waan dareemaa, madax xanuun waan dareemaa, marmarka qaada hurdo la-aan baan dareemaa. Hurdo la-aanta markaad dareentid, halkaa waxaad dareemi kartaa labadaada indhood hoostooda. Eeg halkaa indhaha, halkaa hogaa, halkaasa hogi noqota aniga, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, muddo hadda 3 habeen ah sidii wadaadka ay guri qur-aan isa saar oo waxaan ii sheegay, firfircoonideydii hore ii soo noqotay. Club House wax la dhahaan galay, awal hore waan ka carari jiray xitaa isagaba. Dhalinyarta waan la kaftanaa, maxaa la dhahay qabiilada, maxaa la dhahay gabayada adduunka sida waan dhex boodaa. Alxamdulilah. Hadda ma fahmaysaan? Markaa Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed, dadka caanka ah, is ilaaliya, waa la isku soo jeestay. Qofan qof YouTube sideeba YouTube-ka hadda 50-kii kun ma gaadhin, 50-kii kun, 40-kii kun baanan gaadhin. 40-kii kun baa waxa iga dhiman 200 iyo waxbaa iga dhiman. Hadda eeg bal, ma 40,000 baad ii quuri laadin? Ilaah bay nagu dhaariyey, ood igu eriyanaysaan, igu sarxaysaan. Waa 40,000. Dad baa waxay haystaan malaayiin bay haystaan, 500,000 bay haystaan, 600,000, 700, 8,000 ayay haystaan. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsannahay. 40-kayagaa kuna nala jooga dadka islaamka. 40,000 nama wada daawato, hadday ugu badato 3,000 amba 2,000 baana daawata, amba 30,000 amba 25,000 baan ka wada ayaana daawata. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma 40-kaa kun baad aniga iga quuri laada? Maxaa dhahay igu sharxaysay goors ilaa wax kale kuumaan geysanay. Hadda eeg Soomaalaay, biin baan ka dhigtaa, ogayaali Faalmira baan biin ka dhigtaa. Hadda Soomaalay arka, ma 40-kaa kun ee subscribe-ka ah ee walaalaha Soomaaliyeed fartooda iyagu sidaa igu qabteen ayaad igu sarxaysa, igu eryanaysaa? Ilaah baa ugu dhaariyay. Maxaan iga rabtaa? Maxaad iga rabtaad cadow iigu tahay? Maxaad ii daba socotaa qofkaasoo? Maxaad aniga sixir iigu soo adeegsanaysaa? Ha sixir ha iisoo adeegsan. Haddii qofaan islaynay oo aad tahay oo maxaa la dhahay hooyadii magaceeda aan aqoonin aan islaynay oo aad tahayna, dee walaalo iisoo badheedh. Hadda eeg, dad diinta aaminsan, hadda diintaan wax badan kama soo baran, oo marka macaamada lay diran xaggaasaan u cariraa, marka xagga lay dirana walaashay baa isoo korisay, walaali koris baan ahay iyo badh aayo koris ah. Aayo ana xoogaa jira dee, weliba qaangaadh ah ayaan aayo mid xoogaa baan la joogay aayo aabo. Maasha Allah, Basre Yuusuf Xasan aad baan barta laga salaamayaa hadday daawato kilibkayga, aad baan u jeclahay, maasha Allah. Muhiimaddu waxay tahay, anigu qur-aan ma baran, jis ama ma dhamaynin, run baa inii sheegaya, laakiin haddan jaaniska ka faa'iidaystaa oo haddan ma garanaysaaye wataa. Walaalayaalow, aan kala xishoonno. 40-kaa kun ee walaalaha Soomaaliyeed subscribe-ka ii saareen ha igu qabsan, hana igu gumaysan, hana iga sarxin. Markaad idishid maxaad garsaa? Waa reer dhan baan u dhoofsanaha, reer dhan oo magaca reer Suldaan Nadiif la dhaho, rag iyo dumar 200 oo qof gaadhaya. Aabbahay Suldaan Nadiif waa madi, Aabahay waa madi, laakiin ubadkiisa iyo ubadkay dhaleen iyo ubadkay sii dhaleen ba 250 waan gaadhayna, haddaan 200 gaadhin. Waa aabahay keliya. Hadda eeg, shanta shan hab, afar wiil baa mid saddexna waxay dhaleen mid 10, afar hablo, laba hablood mid 10 bay dhashay, midna 10 bay dhashay, midna 5 bay dhashay. Annagaa tirada ka badan. Hadda eeg, imaade rayaala, waxaasoo dhan baa inaanan abti habaryar u ahay iyo inaanan eedo u ahay iyo inaanan habar u ahay iyo inaan iyo abti iyo ayeeyo habaryar iyo cid kastaba aniga usoo maqanay. Maxaad iga rabtaa? Maxaad ii sirxan? Maxaad iga doodi? Nafta maxaad i dhaafinaysaa? War carruur yar baan haysta, meeshaan ku korsanaya, iga cisho oo Ilaahay ka cabso. Oo waxaan Ilaahay adigu kugu soconayaa. Ilaahay qofkaan aaminin ayaa, ma garanaysaaye, ayuu sixir ku qabanaya. Anigu Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaaha qaniga. Anigoo leef ku jira oo aan dadka ishayno oo aan umul ahay amba aan uur lahaa, uur aan dadku ogeyn, ayaa la dhahay cusbiya milix xidho, Xamdiye, cusbiya milix xidho markaad soo gelaysid, Xamdiye, biyo cusbale cab. Waxa ma quseeyaan waxaas. Ilaaha qaniga qaadirraxmaankan isku xidhaa. Dad baa Qur-aan akhrista, markay soo galaan Qur-aanka akhrista, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaah iga qabasho. Haa, marka marmarka qaaran xoogaa dadka u tufaya waxaan dhihi jiray bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay dadka ishooda iga qabo. Hadda eeg, hadda ma fahmaysaa? Marka midda kale waan iniin soo dhaafaya. Waxaa jira markaan seexdo waxaan arkaa waxay eryanaya. Markaan seexdo riyo waxay eryanayaa bababaa bababaa saa ii bacsanaya, bismillaahi raxmaan, oo dad ah, oo dad. Wallahi habeen hore, maxaa la dhahaa, waxaan ku kaftanay laba reer iyo waxbaan isla dhaafsanay kaftan dhalinyartooda, maxaa la dhahaaye, waxa lagu wada hadlayo ayaama dhamay meeshaydana soo gelgeliyey. Markaan reer kaftan aan isla dhaafsanay, adigu cabaar isla kaftanay, waa qabiilo qof waliba awowgii gabayo. Ani awowgii gabayadiisa waan bartay, soo tiriyey waxyaabo badan. Habeenka markaan seexday waxbaa saa yeeriday, naago iyo niman iyo balaayo asaa u ordaya, anigana garif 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 garif. Bismillaahi raxmaani raxiim. War imaadeerayaalow, war amaan hanise siino, war naftaydii baan u cabsada. Sixir markii la sheegay la yiri hooyada magaceeda, hooyada magaceeda magacaana weeyaan, banaankaasuu yaalaa. Hadda eeg, laakiin intii hooyaday wax u dirtay, meel kastaba ha joogaan, meel kastaba ha iga daawadaan, waad ka badbaadeen. Inugu imayna seexin waay. Dee hooyaday magaceeda saddexan waad haysaan, xawaaladaad ka dirteen baad ka heli lahaydeen, WhatsAppadaad ugu shubteen baad, maxaa dhahay, warqadii magacu ku qornaa rasiidkaad ka heli lahaydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalaha Soomaaliyeed ee garab istaagiya taageerayaashayda ma aha, cadowgayga ayaa isirxay, laakiin cadowgayga israxay, laakiin cadowgayga waa ka badbaadaya. Ilaaha qaniga qadiraxmaankaana iga badbaadiyey. Qofka isoo wacayna ma aqaano, nin shiiku ahaa. Shiikaasna waxa leeyahay, shiikho, waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay, ma garanaysaayo, iisoo kaadiro shimbirkayga aad ahayd oo waxaan ay run tahay, Qur-aankaasaa iga saaraya isha iyo sixirka iyo wax kastaba. Heer waxaan gaadhay madaxa maxaan timaha iskaga xiiray, waxbaasaa ii dhex ordi jiray sidaa madaxa sa waxaad moodsaa hadda inay madaxu saa ii googo-ayo, naftu iga dhacayso. Anigoo hurdo markaan seexdo, anigoo hurdo saa madaxu waxay dhex ordi jireen qirr sa wuxuu dhihi jiray xididada madaxa waxay dhihi jireen qirr qirr. So waxaan dhihi jiray maskaxdii baa ku dhaqaaqday. Hadda wallaahi bilaahi maskaxdii baa ku dhaqaaqday bas baan is dhihi jiray. Timaha saasaan u xiiray. Marka marmarka qaar anoo saa u fadhiyo, sida wax xidid oo kale, saa xidid loo jiiday ama maskaxda loo jiiday oo kale, amba wax meel wax laga soo fujinayo kalaa noqdaa. Marka waxa weeye aan kala xishoono. Weligay waxaas iguma dhicin. Anuu naag waxaan ahaa sida runtiya, maasha Allah, dadku Ilaahay jecel yahaan ku jiraa, ma xanuunsan jirin weligay. Malta intaasan joogo dhakhtar ma tegin, Jarmal intaasan joogo farmasi lagama soo helayo amba cusbitaal magacay ku qoran yahay. Markaan umulaya Faadimo iyo markaan wiilo umulayay bes mooyaane, Ilaahay xanuun iima keeno, alxamdulilah. Waxaa layga furay de wax kasta meeshan kama sheegi karayno. Labadaa bilood ee iniin sheegayo hablihii iigu dhadhawaa way ogyihiin. Waxaa layga furay sidii xaydkii dumarka helayeen oo kale ayaa waxaa layga furay dhiig. Dhiig aad iska soconaya de 2 bilood iyo amba bil iyo badh soconaya. Ka war xinjiro boq, dhakhtarka tag, negative, dawo lagu soo siiyo negative, irbad ha lagugu soo mudo, ma istaagayo. Hadda eega, haddaad hurdid, haddaad sariirta jiiftid, haddaad nafta waan ka raadsaday. Marka wax kasta waad arkaysaa. Waxa weeye shanta Soomaaliyeeday, alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa, wax kasta waa ii okay, gurigaygiiyo nabadan jooga. Cadowga ha la iska ilaaliyo, cadowga ha la iska ilaaliyo. Sixirka wuu jiraa. Waxa weeye rasuulkeena calayhi salaatu salaam baa la sirxay. Sixirka runna ha u qaadan, beenna ha u qaadan, hana aaminin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin anigu Ilaahay baan isku xidha, Ilaaha qaniga qaadiraxmaankan isku xidhay. Ilaahay baana magaranaysaa u wakiishay, cid wixii ka qaadaysaana ma jirto.
Waxaa weeye YouTube-kaygana san caawa usoo fadhiistan usoo fadhiya. YouTuberad baan ahay, YouTuberada waxay ka hadlayaan baan ka hadlayaa. Caawa ku 3 habeen nafta igu soo noqotay, caawa ku 3 habeen. Awal hore nafta way iga maqnay. Qof hurdo camal markasta soo muraada soo hor fadhiista naa kilib intaan duuban soo fadhiista aan kugu yiri aan duuban qoslaan halkan soo fadhiistay ayaa maxaa la dhahaaye iska kac aan idhi saa intaan ma fiicna, ma sax hadda eeg ma saxan iri. Marka shanta Soomaaliyeeday waxaan ina leeyahay is ilaaliya. Anitaasaan ina leeyahay walaalaha dumarka weliba caanka ah, dumarka firfircoon, dumarka dadka u dooda. Inantii waxaas lahaa ka hadashid, maxaa la dhahaa, ii sheegeen inanteena ii sheeg, maxay ahayd, Fatxiye Cabsiye. Fatxiye Cabsiye gabadhan aada u jeclay weeyaan. Waxay ka hadlaysana waa xaqiiqa. Adeer, mar kalean kasoo hadli doonaa, mar kale ayaan kasoo hadli doonaa, barnaamij kalean ka dhigan doonaa. Fatxiye Cabsi ka hadal baan isir, wallahi bilaah runta u sheeg ragga, raggeena Soomaalida dhikarbaashka dacal kala qaban islahaa. Laakiin maxay kugu taallaa walaalayaalow? Hurdo haddee hurdo maltan jooga ma baxayo, guriga dhexdiisa dhex fadhiya. In yar baan baxaya banaanka, in yar soo marmaraya, aniga carruurtan soo noqonayna. Haddee eeg, waan baxayna, meel yar baan kasoo cunana, waan soo noqonaynaa. Haddee eeg, naagay ka socod badnaydna malta berigii horan joogay may jirin. Sidaa haasan usoo koobi jiray intaan baska qaatan sidaa saasan ayu bas u raaci jiray kuleylkeeda. Marka calaa kulli xaal, cafis iyo masaamax meel kasta joogtaan. Mar raba clipka inaan nagu dheereeyo. Jannada inoo balana waa inooya bilaabmatay insha Allah, Ilahay idankiisa. Waana kasoo hadli doonaa wax kastoo youtuberada ay ka hadlaan amba ay ku shaqaystaan insha Allah. Cafis iyo masaamax meel kastaad joogtaan. Walaashaa baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Wixii kaftan ah amba wixii wax ah amba wixii aan isdhahayno inaga inoo taalla, laakiin ogow dhiigu isku mid baanu ka nahay. Calanka Somaliland waa jeclay, waa dalkaygii koobaad, dalkaygii labaadna waa kan. Markan dalkayga koobaad leeyahay kan baan ku garaadsaday, caloolxumaha iyo qaadina. Kanna waa dalkayga, waxa weeye dee cid iga leh ma jirto. Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa le. Shanta Soomaali marka la doono isku imanaya. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Bye, ciao.